Kulankan oo ahaa mid xog iswaraysi ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana wada yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafe iyo golaha wasiirada. Waxyaabaha looga hadlayay ayaa waxaa ka mid ahaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin horumarada laga gaaray amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, siyaasadda iyo sidoo kale horumarada bulshada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ayaa waxaa ka mid ahaa sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab loogala wareegi lahaa meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama bilihii lasoo dhaafay cabasho xoogan dadka deegaanadaasi ku sugan ay ka imaanaysay, islamarkaana ay ku dhibaataynayeen. Maxamuud Aadan Cismaan Masagawaaha, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa warbaahinta la hadlay marka kulanka uu soo dhammaaday, waxa uuna hoosta ka xariiqay in waxyaabihii kulanka looga hadlay la isku afgartay.
Maanta oo Khamiis ah, 30-ka bisha Agost 2018-ka, waxaa shir wada tashiya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo uu isugu yeeray xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug inta markaas ka joogtay Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka, halkaasoo ay ka soo qayb galeen xubno badan oo golaha wasiirada ah. Shirkaasoo inta badan wadatashi iyo isxog waraysi ahaa wuxuu u dhacay jawi aada u heer sarreeya, waxaana laysku afgartay dhammaan qodobadii laga wada hadlay oo dhan. Jawi wanaagsan ayaynu ku dhammaatay shirkaasina, saas ayuu kusoo gabagaboobay. Aasaaskiisuna wuxuu ahaa xog kala qaadasho iyo iswaraysi. Sidoo kale waxyaabaha qodobada laga hadlay ee isfahamka laga sameeye waxaa ka mid ahayd qaabkii looga qaybgeli lahaa shirka Kismaayo ee muddaysan usbuuca soo socda inuu ka dhaca Kismaayo, iyo qaabkii madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay uga qaybgeli lahaayeen iyo ajendayaashii ay la tegi lahaayeen. Dhammaanna si wanaagsan ayaa la isugu afgartay. Waa mahadsantii.
Muddooyinkii lasoo dhaafaba dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu waday dardargelin ku aadan dhinaca amniga, siyaasadda iyo horumarinta bulshada, walow ay jiraan waxyaabo fara badan oo dhiman, islamarkaana maamulku uu sheegay in lagu tallaabsan doono muddooyinka soo socda. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.